Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Jimcada oo xiise gaara xambaarsan. Sahankii ugu dambeeyey uu sameeyey Yle ayaa lagu muujiyey in xisbiga Social Dimuqraadiga SDP uu yahay xisbi siyaasadeedka hadda ugu caansan Finland. Haddii doorashada baarlamaanka maanta la qaban lahaa, ku dhowaad 25% dadka Finland ku nool waxay u codayn lahaayeen xisbiga SDP. Doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka, taageerada SDP ayaa ka badan doonta 20%, waxaana doorashooyinka lagu wadaa in la qabto bisha afraad ee sanadkan. Toddobaadkan baarlamaanka Finland ayaa kasoo noqday fasaxii Kirismaska, waxaana markii ugu horreysay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Finland, Alexander Stubb. Stubb waxa uu sheegay isbedelada siyaasadeed arrimaha dibadda ee Maraykanka inay caqabad ku yeelanayso Finland iyo Yurub. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhaleecayn ku aadan habdhaqankiisa taxadarka badan, maadaama uusan si toosa u cambaarayn Donald Trump ama uusan magaciisa xusin markii uu la hadlayay baarlamaanka iyo warbaahintaba. Shirkad yar oo Finnish ayaa ku guuleysatay qandaraas ay ku siinaysay ciidamada militariga Denmark ugu yaraan 75,000 oo sharabaadyo dhogor ah, qiyaas ahaana qiimahooda lagu sheegay 10.5 milyan. Heshiiskan ayaa albaabada ugu furi doona shirkadda wax kala iibsiga NATO iyo sidoo kale dhoofinta agabka militariga.